Dowladda waddanka Turkiga oo xiriir dhow la leh Soomaaliya waxa ay dadaal dheeraad ah gelinaysaa sidii loo baari lahaa shidaalka, gaaska iyo macdanta si ay wadajir ugu saameeyaan labada waddan muhiimadda tamarta ee waddanka. Xogta warkan oo uu qoray website-ka Nordic Monitor oo ay leedahay shirkadda cilmi baarista iyo la socodka ee Nordic Research and Monitoring Network oo xarunteedu tahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, waxa uu soo bandhigay warbixin la xiriirta heshiis isfaham ah oo ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga sanadkii 2016-kii, kaasoo ku saabsan iskaashi buuxa oo ay ka yeeshaan tamarta iyo macdanta. Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Turkiga ayaa meel mariyay heshiiskaasi toddobaad kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan soo saaray qoraal 19-kii Janaayo oo ku muujinayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku martigelisay in ay baaritaano iyo qodista ceelasha shidaalka ka bilaabaan xeebaha ka baxsan biyaha Soomaaliya. Nordic Monitor waxa ay soo bandhigtay caddeymo qoraal ah oo ka mid ahaa heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya oo ay arkeen, waxaana ka mid ah mashaariicda sahminta oo ah howsha ugu horeysa, soo saarista iyo sifeynta gaaska dabiiciga, kaydinta, qaadista si suuq loogu helo iyo meelo lagu ilaaliyo. Heshiiska dhacay sanadkii 2016-kii waxa uu qodobkiisa koowaad ee isfahamka Turkiga iyo Soomaaliya uu dhigayaa in la aasaaso iskaashi wax ku ool ah iyo in la dejiyo qodobo xoojinaya iskaashiga labada dal ee arrimaha macdanta iyo tamarta si ay ula socdaan horumarinta iyo dhiirigelinta qaybaha gaaska, batroolka, korontada, macdanta iyo waxyaabaha kale ee la xiriira. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dowladda Turkiga, ayaa bishii Janaayo sanadkan 2020-ka sheegay codsi ku saabsan in Turkigu uu sameeyo baaris badda Soomaaliya uu ka helay Soomaaliya, balse waxaa gaashaanka ku dhufatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, beenisayna in ay dalabkaasi lahayd. Website-ka Nordic Monitor ee qoray xogta sheekada warkan waxaa kale oo uu daabacay madaxweyne Erdogan in hadalkan uu u sheegay saxafiyiin la saarneed diyaaradda gaarka ee madaxtooyada Turkiga oo u qaaday safar uu ku tegay Jarmalka kadib markii lagu casuumay shirkii Berlin ka dhacay ee looga hadlayay xaaladda waddanka Liibiya. Hadalka madaxweynaha Turkiga Erdogan oo dahsoonaa waxa uu soo shaabaxay kadib markii xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga cusub ee shidaalka Soomaaliya si hab sharci ah oo taageeraya danaha maalgashi ee saameynta shidaalka ee waaweyn loogu bixiyo. Xisbiga talada Turkiga haya ee Cadaaladda iyo Horumarka, loona soo gaabiyo AK Party, waxaa si degdeg ah ay ugu ansixiyeen baarlamaanka heshiiska iskaashiga tamarta ee Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiska iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya waxaa lagu saxiixay magaalada Muqdisho 3-dii Juun sanadkii 2016-kii, waxaana ay ku beegan tahay wakhtiga uu madaxweyne Erdogan safarka ku yimid Soomaaliya. Labada dowladood waxaa heshiiskan u kala saxiixay wasiiradii arrimaha dibadda ee wakhtigaas. Soomaaliya waxaa qalinka ugu duugay heshiiska Cabdisalaan Hadliye Cumar, halka Turkiga uu u saxiixay Mevlut Cavusoglu. Heshiiska oo ka kooban 12 qodob waxa uu dhigayaa in Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Turkiga iyo Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Soomaaliya in ay dhammaystiri doonaan heshiiskaasi oo muddo-howleedkiisu ku siman yahay muddo 5 sano ah, lana cusboonaysiin karo haddii labada dowladood isku afgartaan. Sidoo kale heshiiska waxa uu qeexayaa in haddii uu hal dhinac go'aansado inuu heshiiskaasi ka baxo, in loo baahan yahay in uu dhinaca kale ku wargeliyo ugu yaraan 6 bilood ka hor go'aanka ka bixitaanka heshiiskaasi si dhanka kale oo ula socdo.